Waxaanu maanta halkan ku soo dhaweynaynaa professorkeega oo muddo shaqo ku maqnaa runtii. Intuu maqnaana aanu wada shaqaynaynay oo aanu dalka taladiisa wixii ay nala ahayd halka ugu sarraysana aanu geynay isagoo naga qayba. Iminkana aynu ognahay inaynu marxalad marayno, marxaladda aynu maraynana ay u baahan tahay in qof walba oo xilkasii uu ka geysto inta uu ku caawin karo dalkiisa iyo dadkiisa ee talo ah, arrin ah, ciidan ah, qorshe ah, wixii uu hayo. Talada ururadu maanta way urursan tahay. Sida soo dhowayntan ka muuqata, hal talaannu leenahay. Halka tale waxa weeye in qarankan loo guntado sidii uu mid u noqon lahaa oo uga gudbi lahaa caqabadaha ina hor yaalla maanta, ee qof walboo mas'uuli uu garanayo runtii in loo baahan yahay in loo midoobo oo si dhiifoon loo eego. Waxaannu soo dhowaynaynaa brofesorka. Dalkaagii hooy ku soo dhowow baan leenahay. Caqli iyo aqoon iyo cilmi ku filan buu leeyahay in badan inuu inagu caawiyo talooyinkaynu doonayno inaynu kaga gudbno. Maanta oo kale caqli ka duwan caqliyada dadku ay ku fakerayn intooda badan baynu u baahannahay. Maskax ka duwan maskaxdaha dadka dhex taalla oo aad iyo aad u shaqaynaysa baynu maanta u baahannahay. Talaynu u baahannahay marka hadalka dhabta loo yimaado. Talada markii horena waanu aad baanu isugu dhoweyn, haddana mar hadduu noo yimi waxaanu jecel lahay inaannu wada fadhiisanno, talo keenno, isbeddel dalkan iyo dadkan uu ku badbaado keenno, qorshe cusub keenno oo aynu keenno wax dalkan iyo dadkan mideeya. Walaalayaal, brofesorkaana odhan doona dee kelmaddii ugu talagalay. Annagu urur ahaan haddaannu rajannahay, waxaannu aad iyo aad uga walaacsannahay waxyaalaha dalka ka socda maanta. Mas'uuliyadda koowaad xukuumadday saaran tahay, shacbigay saaran tahay, garaadada iyo dhaqankay saaran tahay. Waxaannu jecelnahay in arrinkan sidaas si ka duwan loo maamulo laguna soo dhawaado, annagoo taladeena dhiiban doonnaa. Brofesor, waddankaagii hoy ku soo dhowow.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaalla xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.